Wafdi ballaadhan ee uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo booqasho rasmiya ku yimi waddankan Jabuuti maalintii shalayto, ayaa wasiiradii la socday oo uu ka mid ahaa wasiirka xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu saaka la kulmay dhiggiisa waddankan Jabuuti, Maxamed Cawaale Maxamed Soomaali. Waxyaabihii ay ka wada hadleenna waxaa Saab TV uga warramay Cukuse, isagoo arrimahaas ka hadlayana waxauu yidhi:
Wasiirka waxaanu ka wada hadalnay, sida magaca ka muuqataba, wasiirku xilka uu hayaa wuxuu ka kooban yahay dhinaca Somaliland xilal ay dhowr wasaaradood hayaan, laakiin dhammaantood shaqadaasi waa shaqo wasaaradahaasi qabanayaan, waa qaar neefka xoolaha ah ku xidhiidhsan, waa biyihii iyo daaqii iyo deegaankii iyo beertii iyo caafimaadkii xoolaha naftiisii. Waxaanu ka hadalnay oo ugu muhiimsanayd dowladda Jabuuti awooddeeda intii ay naga caawin karayso. Waxaanu u gudbinay abaarta iyo saameynta ay nagu yeelato. Si gaara waxaanu ugala hadalnay maadaama isu socodka iyo isu guurguurka reer guuraaga isku dad ay yihiin, dadkeenna gobollada Salal iyo Awdal ee soo xiga dhinaca Jabuuti iyo kuwan inay isku marna xagaaga xaggan joogaan, marka kalena ay xaggan joogaan, duruuf bay qabaan isku mida, biyo isku miday u baahan yihiin. Ceelka xaggan looga baahan yahay baa xagga kalena looga baahan yahay, biyo xidheenka xaggan looga baahan yahay baa xaggan kalena looga baahan yahay, dhaamam inaynu samayno baa looga baahan yahay, daaweynta xoolaha in ay qayb ka qaataan ayaa looga baahan yahay. Waa run, dowladda Jabuuti ceelal dhowra bay inaga caawisay ilaa imanka gobolladaasi iyo jiiddaasi. Intaa in ka badan inaynu u baahannahay oo isla gobollada iyo eriyooyinkeeda baan u bandhignay sidii aynu uga wada shaqayn lahayn ee gacanta weyn uga geysan lahaayeen xilliyada abaaraha ay yimaadaan uun kasako inta ka horeysa. Iyaguna way naga ballan qaadeen ra'yigaasi, way soo dhoweeyeen. Waxaananu ka shaqaynaynaa iminka inaanu samayno daraasadii waxaasi lagu fulin lahaa.
Wafdiga reer Somaliland ee uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta waxay kulan la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa nooga warramay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaanu yidhi:
Isaga laftiisa runtii waxaanu ka warranno arrimaha guud iyo cilaaqaad ee ka dhexeeya labada dal. Waa markii labaad aanu kulannay wasiirka isla sanadkan gudihiisa, sanadkii Februaryna mar baanu is aragnay. Isaga waxaanu runtii aanu ka wada hadalnay arrimaha la xidhiidha siyaasadda mandaqada guud ahaan, dhinaca maxaa dhahday nabadgelyada, dhinaca iskaashiga xagga dhaqaalaha, amuuro noocaas runtii isaga laftiisa ka wada hadalnay saaka.
Dhinaca siyaasadda, maadaama ay doorasha kusoo dhowdahay Somaliland, arrimaha iyaga laftooda ma ka wada hadashay?
Ado waanu runtii u sharaxnay halka arrinkaas uu maraayo. Saa ka warqabtaanbaba, bisha November 13-keeda insha Allah waxaynu geli doonaa doorashadii saddexaad ee madaxweynaha aynu geli doonaa. Meel fiican bay noo mareysaa. Kaarhkii diiwaangelintii way dhammaatay, saad ula socotaba. Kaarh qaybintii laba gobol hore ka dhammaatay, labada gobol ee ku xigana waxay ka bilaami doontaa Isniinta bisha 8-deeda ka bilaami doontaa insha Allah bidnillahi karim. Si fiican bay socotay, waanu la socodsiinay. Waxaanu ka codsanay iyada lafteeda inay inoo soo diraan goobjoogayaal badan.
Intaa kadib wafdiga reer Somaliland waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxyaabihii ay ka wada hadleenna markii uu shirkaas soo dhammaaday waxaa Saab TV uga warramay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka saraggaanu saragnay madaxweynuhu wuxuu ahaa saraggii labaad. Waxaanu saaka ku horreynay aanu saragnay wasiirka arrimaha dibadda, iminkana waxaanu saragnay madaxweynaha annagoo lix wasiir ka kooban. Waa isarag saaxiibtinimo, isxog waraysi, tala kala qaadasho ayuu runtii ahaa. Waxyaabo fara badan baanu taabanoo ka wada hadalay oo ay ka mid tahay si aanu isaga kaashan lahayn dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, adeegyada bulshada, guud ahaan duruufta ku xeeran gobolka, abaaraha, waxaasoo dhan baan runtii ka wada hadlaya sidaanu isaga kaashan lahayn. Waxaan halkan doonay anuu ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirada kale iyo intii naqaabishayba sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee naloo soo dhoweeyey, runtii ka turjumaysa gacalka iyo xigaalka labada waddan ka dhexeeya.
Dhinaca kale, safiirka Somaliland u jooga waddankan Jabuuti, Ambasadar Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa isna nooga warramay doorkii uu ku lahaa booqashadan iyo qabanqaabadeedii, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii qabanqaabadana hawshan waxay socotay muddo 6 wiiga. Runtii waanan waxaan la soo xiray wasaaradda arrimaha dibadda sida xiriirku yahayba. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweyne inuu aqbalka xukuumadda Somaliland runtii aan usoo gudbiyey naga yeelay. Maantana la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii kale arrimaha kalluumaysiga iyo beeraha qaabilsanaa, madaxweynaheedu markaad arkaysay. Runtii aad baan ugu faraxsan, waanan soo dhowaan u mahad celinaya madaxweynaha, marwada, shacabka reer Jabuuti iyo xukuumaddiisaba.
Safiirka Jabuuti u jooga Somaliland, Xuseen Kafaaliye, oo isaguna waftiga la socday, ayaa isna hadallo kooban oo mahadnaq u badan soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Anigoo ku hadlay magacii Jamhuuriyadda Jabuuti oo representantka Jabuuti Hargeysa uu joogay, wafdigana la socday, waxaan maanta aan muujinaynay ay wafdigaasi wafdi ballaaran lix wasiir ka kooban. Waa markii ugu horeysay ay wafdi intaa leego Somaliland ay Jabuuti ay yimaadiin wada. Taana waxaan ka wada hadalnay dee wada shaqayn, siduu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, in aan wada shaqayno, aan madaqada securityga iyo isdhexmarka dadkaba. Waxa weeye horumar weyn baan gaarnay, aana conventionnana kala samaysano, aan haddii toole lagu shaqeeyo.
Muddada ay wafdigan reer Somaliland ku sugan yihiin waddankan Jabuuti iyo wixii wararee ka soo kordhana waxaanu idinkula socodsiin doonaa wararkayaga dambe. Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Saab TV, Jabuuti.